Kulanka ugu dambeeyo aan imaan doono, kooxda Barcelona oo kan xil ciyaareed cajiiba ku jirto ayaa waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Inter Milan, oo iyadana markii loo fiiriyo Champions League xil ciyaareed aad u qurux badan markaana ku jirto. Barcelona shantii kulan ee ugu dambeeyey ee dhammaan tartamada la ciyaartay, hal kulan laga badiyey, afar kulan way badiyeen, halka Inter Milan shantii kulan ee ugu dambeeyey ee dhammaan tartamada la ciyaareen saddex laga badiyey, halna bareejo, halna way badiyeen. Hadda Inter saddexdii kulan ee ugu dambeeyey markaana natiijooyin aan wanaagsaneyn ayaa markaana soo gaarto, waa laga badinaya, shabaqooda xitaa waa la gaaraya. Laakiin markii championka loo imaado, Inter rikoor fiican ay haysataa, hal guul darey la kulantay, waana kooxda ugu yar ee sanadkan laga dhaliyey goolasha ugu yar markaana Champions League. 13 kulan ay ciyaareen, sideed kulan clean sheet ay bixeen, toddoba gool oo keliya markaana, shan gool oo keliya ayaa laga dhaliyey kooxda Inter Milan. Si guud labadani kooxood waa markoodii toddobaad ee iska hor imaanaya Inter Milan iyo Barcelona. Saddex waxaa badiysa kooxda Barcelona, laba bareejaa la galay, halna waxaa badiyay kooxda Inter Milan. Markii ugu dambeysay ee labadani kooxood garoonka Barcelona iska wajahan Camp Nou, walow hadda Camp Nou lagu dheelin, waxay ku dhamaatay 3-3. Marka la qabiir madaxay, ciyaartan Barcelona maxaa laga filan karaa iyo Inter Milan? Hadda Inter kulamada aweega way ku liidataa.
Saaxiibkii Cabdiqaniyow, runtii gamekan aad uu xiise badan yahay. Barcelona Inter waa game xiise badan, waa kulan weerar iyo difaac ah. Inkastoo Inter Milan kulamadii ugu dambeysay ay maaragtay aad u jilecday, Roma tuntay, Bologna tuntay, Milana 3-0 u dhiibtay. Haddii saddexdii kulan ugu dambeeyay waa laga soo dhergay, xitaa Inter Milan gool ma aysan dhalinayn oo maaragtay hoos u dhac aad u weynaa ku imaaday. Maqnaashaha Thuramna way tabeen Inter, Arnautovic iyo Taremi iyo waa u shaqeyn laayihiin. Marka Thurama Inter wadi jiraa aaminsanahay, inkastoo championka markii la joogo Inter Milan ay awood badan tahay oo hal koox keliya tunta, waana taqaanaa Ibrahim Carabo, waa kooxdan taageero. Leverkusena gool iyo eber uga badisay. Runtii Barcelona awood caday championka kusoo muujisay, inkastoo Borussia kulanka ugu dambeeyay ay ka badisay. Haddana waa ciyaar maaragtay advantage fiican ay haysatay oo maaragtay problem iyo buuq badan uusan haysanay ahayd. Marka kulanka aad uu xiiso badan yahay. Barcelona waxay u socotaa in saddex koob ay qaaday sanadkan. Inter Milanna horyaalkii pressure soo fuulay. Xala Napoli la wareegtay, saddex dhibca laga koreeyaa. Koob Italia Milana cuntay oo reebtay, saddex leey ku haminayeen isbuuc ka hor. Haddeerna waxaad moodaa, Ibrahim Carabow, Inter Milan in rajadoodii dhanba ay iscuni rabto haddii kulankan 2-0, 3-0 yaalaan meesha.
Adduunyada saa iska
2002dii Leverkusen waxaa la hal isbuuca saddex koob looga qaaday, ma fahanti?
Saddex koob laga qaaday, yes. Yeah, hadda waxaa dhici karta saddexda koob in laga qaado dhici karta. Hadda Inter haddii Champions League laga reebo,
Waa u badan tahay, waa u badan tahay.
Napoli koob ka qaado, maxaa soo harayba?
Napoli oo koob kale aan dheelayno saddex dhibic kaa koreyso. Lazio u dhiman, Torino u dhiman, Inter Lazio iyo Torino iyo Como u dhiman. Nimankan Napolina waxaa u dhiman kooxa yaraa u dhiman oo Lecce iyo afaara yaraa u dhiman. Marka Napoli oo saddex dhibic hoggaan ku hayso si looga dhigo waa adag tahay. Xitaa saddex kulan hadday badiyaan, kulanna bareej ay ganaaxtahay, Napoli horyaalka way qaadaan. Marka had Inter Milan diiradda waxay saari doonaan sidee Barcelona ku reebi kartaan oo championka aad ku qaadi kartaan. Napoli wax horyaalka laga dhigaa uma eka. Marka Barcelona Copa del Rey waa xareysteen, horyaalka afar dhibic ku hayaan, problem badan ma saarno oo kulanka El Clasico kaliya bareej inay qaataan usoo gelayaan. Haddii ay badiyaanna kaba fiican. Championka waa meesha ugu muhiimsan oo xitaa Ballon d'Or ciyaaryahanadooda mid kamid uu ku heli karo. Marka si fiican u dheelayaan inay ismuujiyaan Lamine Yamal, Raphinha, maaragtay Ferran, inkastoo Lewandowski maqnaashiisa ay tabi karaan, haddana Inter Milan iyo Barcelona waa koox weerar iyo koox difaaca. Inter Milan waxay wax ku saacidi karaan in lugta hore advantage fiican ay yeesho, tusaale bareejo ama hal eber oo kale. Digada San Siro marka la tago oo kale difaac ay galaan sida Bayern oo kale. Xitaa lugta kubaad haddii ay badiyaan oo kale beel waa koox difaaca aad u fiican. Dumfries usoo laabtay, inkastoo Pavard uu ka dhaawacmo kulanka Roma, haddana booskiisa Bastoni iyo Inter dad ma waayaan. Thuram keliya hadduu usoo laaba lahaa xitaa si fiican u dheeli lahaayeen. Marka qadka dhexe oo kale meesha ugu badan oo dagaalka uu ka jiro waa Barella, Calhanoglu, Mkhitaryan. Meeshaan Pedri iyo De Jong iyo maaragtay iyo Olmo. Aad kulan waxaa waaye maaragtay la isweerari doono. Duwii tare ay kaleeyaan kooxdan offside badan ma ka ilaalinaysid. Duwii tarega Dimarco iyo Dumfries aa dhaqaaqayaan oo maaragtay maanta koox saddex weerarayso offside ah ka ilaalinaysa maahan. Garabkaana loo gudbinaa, duwaha boos qaadana, waa lasoo dhigaa, laba noobay dheelaan. Bayern Munich saxdii ay la dheesho kale oo cabsi la'aanta ahayd oo weerarka ay ku dheelayeen oo xitaa ilaa 90-ka guud inay helaan Inter Milan ay maaragtay lugta koowaad ay ku dheeshay oo kale haddii ay ku dheelaan oo baqdin la'aana.
Inter Milan waa soo bixi karaan alle, inkastoo cabsi ay ku abuureyso natiijooyinka kulamadii lasoo dhaafay oo Bologna inay maaragtay gool iyo eber kugu tunto, maaragtay AC Milan oo isku magaalo aad tihiin koob Italia 3-0 ay kugu tunto, Roma oo iska Roma ah inta ku qabata haddana garoonkaaga 1-0 haddana inay kugu tunto, gool aad ka dhali weyso. Runtii maaragtay taageerayaasha Inter Milan dismoral maaragtay badan ay ku abuureysaa. Haddana maaragtay Inter waa Inter, ka shaki male, waa koox Jose uu aasaasay, difaac badan, maaragtay maxaa la dhahaa, raacashadooda aad ay u fiican tahay. Barcelona ayadoo saan ka awood badan ay reebi jirta xataa Inter, laakiin lugta koowaad wax walba lagu aamin karaa. Haddii sidii Bayer oo kale lugta koowaad 2-1, 1-0 Inter ay ku badiso, lugta labaad oo maaragtay garoonka San Siro ama Giuseppe Meazza way difaacan karaan leeyahay.
Carab, markaad fiirisid garoonka waxaa lagu ciyaari doonaa Olympic ee kooxda Barcelona si ku meel gaarka ugu ciyaarto. Hadda Barcelona lix kulan ee gurigeeda ku ciyaarta Champions League xilli ciyaareedkani natiijooyin fiican ay haystaan. Hal kulan ma laga badin, dhinacooda dhulka lama dhigin Barcelona. Keliya oon lix ciyaareen, shan goolaa laga dhaliyey, saddex gool daree sanadkan la kulmeen Championka, saddexda gool darane waa meel ka baxsan gurigooda ayay markaana goolooyinka kusoo qaateen. Inter rikoor fiican ay haystaan, kooxda ugu clean sheetka badan, goolasha ugu yar laga dhaliyey Championka, rikoor fiican ay kusoo baxeen, laakiin kulamadii ugu dambeeyey way foos wareereen. Siduu khabiir madaxii sheegaba, Roma tuntay, horyaalkii tartankooda way kasoo hareen, Coppa Italia laga reebay. Ma laga yaabaa marka Barcelona oo Copa del Rey Real kasoo qaaday, soo dagaalantay, Inter oo dismoralkaas kusoo dhacay inuu markaan oo isku keeno kastoo Inter laga badiyay kulankan?
Niyahow, Inter horta xaalad xilli xun, horta xaalad oo xun ee gashay xilligan oo kale. Waxaa waa xilliyada oo qofka xitaa macallinkii ciyaartoyda xitaa dismoral ay qaadayaan, shaki badan uu galaayo. Marka adoo intaas koob tartamaysay hal isbuuc gudaheeda laga yaabo inaa wax dhanka wada baxayd oo kale, wax oo niyad u fiican maaha. Laakiin sidaasay tahay haddana formka horta horyaalka marka la joogo iyo kan Champions League mar walba horta waxbay kala duwan yihiin markaa fiirisid. Hadda kooxo badan waxaa arkaysaa horyaalka xoogaa ku liito oo kale, hadda Champions League ku fiican. Arsenal ka hadlayna oo kale, hadda Arsenal waa aragtay horyaalka sidai ka tahay, ilaa iyo 13 bareejay galeen, horyaalka tartankiisa fiican uguma jiraan. Hase tahay haddana markii Real Madrid la ciyaarayo waa tii aan aragnay iyagoo maxaa la si fiican u ciyaarayo, 5 gool iyo gool ku badi labada lug. Marka formka horyaalka mar walba kama turjumaayo Champions League sida u ciyaari doontid. Waxaa laga yaabaa koox Champions League ku fiican inay horyaalka ku xun tahay, koox horyaalka ku fiican inay Champions League ku xun tahay iyo sida kaleba. Laakiinse waxay tahay Inter xilligan xilli intaan ka xun ay ulaaba karta ma aha. Waxay u baahan tahay kulankan inay nafta ag dhigaan, macnaa wax kaloo u dhima ma jiraan ileen weliba haddii ay natiijo fiican kusoo heli karaan gurigan hadda Barcelona ay ku ciyaarto oo kale, waxaa waaye waxay u ahaan lahayd wax oo dahabi u ahaan lahayd, xitaa moraalkeeda dib u soo celin kara. Xitaa hadda horyaalka xitaa saddex dhibic laga koreeya, maybe in Napoli laga badiyaa laga yaaba, markaas xitaa rajadooda soo laabato. Laakiinse kulankana waxaa ah micnaha kulanka oo mustaqbalkooda ama xilli ciyaareedka inta ka dhiman go'aamin doono. Marka waxay u baahan yihiin wax walba inay hayaan, wax walba ay hayaan ama ay awoodaan inay meesha isku geeyaan. Barcelona dhinaceedana runtii koox waxaa waaye aad iyo aad u fiican xilli ciyaareedkan. Aniga hadda dhowr mar oo aan ka sheekeynayo Barcelona waxaan u siiyey ani inay tahay kooxda ugu fiican ee Yurub xilli ciyaareedkan ka ciyaartay. Kooxda Barcelona koox kaloo ka fiican aniga ma arkin. Banooni haysashadooda iyo controlka ciyaarta siday u hayaan iyo dominationka ay sameynayaan, highlineka ay taagan yihiin, weerarka ay sameynayaan, koox runtii inaba caadi ma ahan. Weliba waqtigeer uu joogo macalinkan Hansi Flick iyo isbeddelka kooxdan ku dhaca markaa fiirisid, wax runtii waxaa waaye amazing ah oo aad iyo aad credit badan ugu mudan yahay. Laakiin sidaasay tahay haddana Inter ani waxaa u arkaa inay tahay kooxda tijaabada ugu adag ka qaadi doonto Barcelona. Micnaha hadda Inter iyadoo xun weliba xitaa, sababtoo ah qaabkay u dheelaan iyo inay linekan oo Barcelona ay taagan tahay, lineka dheerka ah, inay ka faa'iideysan karaan. Inkastoo hadda Thuram uu ka maqan yahay, haddana niman waxaa mar walba waxay haystaan wing backs oo Dimarco iyo Dumfries la dhahay ama Darmian qofka ciyaarayaba, orod badan oo haddii boon loo tuuro difaacyada Barcelona hoostooda ku ordi karo. Sidoo kale yarkan Lautaro Martinez ah in booni qaban karo oo difaacyada intuu ku tiirsan booni celin karo, kadibna laba nin garbaha booni u geen karo waay. Hadda goolkuu ku dhaliyo kale ciyaartii Bayern Luthor hadaa fiirsato oo kale, booni dhexda laga soo baasay, dhexda lagu soo tuuro, xabad ku qabta, wareejiyey, marka dambe uu ka faa'iidaystay. Yani waxaabaa koox aad dhihi kartid qaabka Barcelona ay u ciyaarto xoogaa way ku adkeyn kartaa camal. Difaacooduna fiican yahay Inter, weerarkan badan oo Barcelona ay sameynayso, inkastoo uu weerar zaa'id u yahay, haddana haddii ay jirto koox celin karto weerarka Barcelona, kooxdan Inter noqon kartaa micnaha, maadaama shan difaac dambe ay galayaan, raacshadooda ay fiican tahay, saddex nin dhex fiican ay haystaan oo Barella iyo halkan Janilawi iyo Mkhitaryan, niman waxaa waa energy-gooda fiican yahay, raacshadooda ay badan tahay ah. Marka ciyaar waxaa waaya runtii Barcelona saameyn oo adag ee la kulmi karaan macnaha ani aaminsanahay, iyadoo xataa Inter hadda xaaladeeda ay xumaatay, tijaabo adag ay ciyaarta u noqon doontaa.
Carab, waa meesha ugu badan ee dagaalanka ka dhici khadka dhex waa lagu leeyahay Barella iyo Pedri, De Jong iyo markaane Hakan Calhanoglu iyo Mkhitaryan iyo dagaalanka hadda labada kooxood markaad fiirisid khadka dhexe, yaa awood ugu badan ku heli karaa isleeyahay ahaan?
Dabcan horta awood waxaa yeelanaysa mar walba kooxda banooniga maamulayso. Kooxda banooniga maamuleysana ciyaartan waxaa umaleynayaa inay noqon doonto Barcelona, maadaama home ay yihiin, inta badan banooni ayaga ay hayaan. Marka maadaama banooniga ayaga ay gacanta ku hayn doonaan, dhexda waxaa ku badnaan doonta awooddeeda kooxdan oo Barcelona. Dhinaca kale laakiin markaa fiirisid, nimankan waxay samayn karaan waxay tahay Barcelona maadaama ay high line zaid ay taagan tahay, dhexdan inay booni ku hayaan ay rabaan ilaa iyo gooshaada horteeda inay booni ku celiyaan ama booni jaanise ka sameeyaan. Waxay samayn karaan waxay tahay inay raacashadooda adkaato, energygooda u fiicnaado. The moment ee booniga dafaana, nimankan dhexday taagan yihiin, labadan nin wing backska ayna ordi karaan ama Lautaro Martinez la tuuri karo, booniga uu celin karo intay nimankan ka imaanayaan oo booniska gaarsiin karo. Only thing ay ku dhibaateyn karaan waxaa waaye Barcelona, sababtoo ah dhexda Barcelona banooni inay kahayn karaan ciyaartan oo hadda homekan lagu ciyaarayo oo Barcelona ma u maleynayo inay banooni kahayn karaan ciyaartan. Waxaa waaye 70%, 60% waxaa maamuli doonta ciyaartan kooxda Barcelona maamulayso.
Hay qabiire, Carab mala qabtaa dhinaca qaska dhex dagaalanka waa meesha ugu badan? Carabna wuxuu leeyahay Barcelona markaane inta ugu badan ciyaarta maamuli doonta, laakiin markasta halista Inter Milan way jirtaa ayuu leeyahay. Hay qabiire, mala qabta taas?
Waa la qabaa, waa la qabaa saaxiibkii Carab. Barcelona kubadda qadka dhexe koox kula dagaalami karto, kala wareegi karto, ball possession iyo kubadda heesasho ku qabsan karta ayadoo guriga Barcelona joogta waqtigan ma jirto. Macquul ma ani PSG ma ogi inay inta is arkaan maarata maxaa la dagaalkaas aan tijaabiye ma ogi, laakiin waqtigan uma malaynayo. Marka Inter Milan banooni oo maaragtay haysashada dhiisha wey. Kooxaha kale oo horyaalka Talyaaniga xataa marka u baxeedo waa koox maaragtay jaaniskeeda ka faa'iidaysata, difaaceedana uu fiican yahay, baas baas badan aa u baahnayn. Mkhitaryan oo kale kubadda markuu qabto waa gedinaa, Barella oo kale sidoo kale laba ka farsamaysana waa tuura. Dadka maanta iska daba wareegta xataa maaha Vitinha iyo João Neves iyo Pedri iyo camal xataa maahan. Barella banooniga waa qabana, hal nin u goynaa, waa gedinaa, Dumfries oo siina ama Dimarco. Marka iyo kubadeynteeda maaragtay ay iska liitaan, laakiin Barcelona waxaa is leeyahay 80% 70% kubadda ayadaa maamulan doonta. Waana kulan maaragtay Barcelona ay maamulanayso. Interna mar walba difaacay usoo baxayaan, sababtoo ah waa awey, guuldarooyin badanaa soo gaaray oo kooxda cabsi iyo baqdina ku jirto. Barcelona ay u baxayaan. Barcelona mar walba kubadda way haysataa, ama awey ha ahaato ama home ha ahaato. Marka mar walba Inter difaac way geli, fursadaheedana si uga faa'iidaysatay ku xirnaan doonaan. Haddii ayada laba gool ama saddex gool geeyna, hadda falilahi alxamdu, waa macsalaameyn doontaa leeyahay koobka.
Ibrahim Carab, doorka dhinaca weerarka labada kooxood hadda Inter sidaa sheegteenba halis waaya halkii weerar ay soo qaadaan, laakiin waxaa ka maqan Thuram, sidoo kale waxaa ka maqan kooxda Barcelona Lewandowski. Hadda markaad fiirisid dagaalanka dhinaca weerarka, Ibrahim Carab, difaaca adag ee Inter Milan iyo difaacani high line-ka ee macalin Hansi Flick oo diyaariyey oo muddooyinkii 3da bilood uu ku diyaariyey kooxda Barcelona oo haddana high level ka noqday, sidee isku xakameyn karaan is leedahay dhinaca weerarka Inter?
Wallaahi kulley ma aqaan haddii ay keenayaan yarka Adeyemi maa lahaa midkan oo weerar ku ciyaaro Inter, ama waxaa jooga magaciisii
Arnautovic.
Ama waxaa kaloo joogo kii kale oo Stoke u ciyaari jiray, magaciisa maxaa, Arnautovic waa jooga umaleynayaa. Maybe kuwaasoo kale haddii imaan karaan oo booska magaciisii Thuram oo maqan ay buuxin karaan oo kale waa fiicnaan lahayd. Laakiinse waxaa umaleysaa in ay Inter weyn doonaan isfahankii ka dhexeeyey Martinez iyo Thuram. Laba nin waxaa umaleysaa inay aad isku fahansan yihiin ay ahaayeen oo kale. Ninkan wuxuu sameynaya, ninka kale sameynayo, hadduu mid gaali aado, mid kale inuu hore soo aado, kan inuu kan booniga ku dhufsanayo. Hadda goolkan hadda haddii aan sheegayo kale oo Bayern ay ka dhimanayeen qaybta hore, lugta hore ciyaarta hadda ay ka badinayeen, gool koowaad inuu dhalinaya Martinez, labadoodaas fiican iskala shaqeynayaan. Ninkan Martinez booniga dejinaa, waa wareejinaa, ciribaa loo soo celinaa, Martinez haan ku dhalinaya. Marka isfahankaas inay waayaan waa macquul, laakiinse mar walba qaabkan ay ciyaarayaan oo labadiin weerarka ah inay iska bedelayaan ma malaynayo. Marka Arnautovic ama qof kale imaan doonto, orodka laakiinse ay yaraan doonaan. Martinez nin orod badan ma aha, Arnautovic kana ma orod badan intaa arkay, laakiin yarkan kale Adeyemi in orod badan yahay umalaynaya. Laakiin waxay u baahan yihiin inay aad u isticmaalaan leh ninkan Dumfries la dhahaayo iyo Dimarco ayaa waxay noqon doonaan nimanka farqi u samayn kara kooxda Inter, maadaama highline-ka ay taagan yihiin. Banooni haddii ay ku guuleystaan Oo Martinez loo dhiiba ama Arnautovic inuu booni qof celin kara le bes 2 second camal inaa booni hayn kartid inta nimankaan kasoo ordayaan le. Haddii nimankaan soo ordayaan kadib booni aa wareejin kartid, saas aa gudaha geli kartiin. Only thing ay samayn karaan waaye iyo inay difaacoodu fiicnaado oo goolo badan aan laga dhalinin.
Qabiir madaxa, markaad fiirisid hadda kulankii ugu dambeeyey ee Barcelona ciyaartay championka waa laga badiyey, walow ay dadka dhahayaan Pedri fadhiyey oo ciyaartooyda macalinka rotation uu sameeyey, kulanka hore uu natiijo fiican uu qaatay. Haddana Copa del Rey soo qaadeen. Bandhigan quruxda badan ee Barcelona xilli ciyaareedkan ku jirto in Treble Cup ay u tartanto championkii, Raphinha maxaa keena isleedahay adi ahaan? Kulankan ma laga yaabaa saameyn inay ku yeelato kooxda Inter Milan?
Barcelona mar walbo sanadkan waa koox koobabka dhan ugu cadcad, kooxda ugu awood badan Yurub. Qaabkay u dheeleyso, goolasha ay dhaliyaan, ciyaaryahanadooda high levelka ah, kubadda say u maamulaan, difaacooda highlineka ku fiican, meel walba way ka dhisan tahay. Marka bedelo fiican ay haystaan ciyaaryaankii iyo maarata Pedriyaa la bedelaa, waxaa la keena Eric Garcia, haddana kooxdu waxba iskama bedelaan. Marka kooxda formka u saxan, awood fiican ay leedahay, maaragtay ciyaaryahan back up iyo kan line upka waa isku awood, isku tayo. Marka Barcelona mar walba dhis moral fiican waxay haystaan, moral fiican waxay haystaan, maaragtay dhiiranaan saddexda koob inay qaadi karaan way aaminsan yihiin. Afarta naadi oo semifinalka joogto naadiga ugu cadcad waa oo koobka loo saadaalinayo. Marka mar walba Inter Milan baqdin way ku jirtaa oo ah Barcelona hadda inay goolal badan ka dhalin doonto, inay ma xitaa Barcelona waxay ku fiican tahay, Carabow, 2-0 haddaa geysa xataa ma niyad jabayaan. Labada gool, saddex gool haddaa ku yeelata xataa, wallahi maaragtay shaqaa ku sugaya, fadhi kuma yaalo. Marka koox labi gool haddaa geysa xataa.
Inta comeback, inta comeback haddii kaa dhex galo, sanadkan inta comeback ee sameeya ma aragta umaleynaya hadda hadalkaas ay sheegaysa ma quusanayaan ah. Hadda maalin horta maalin wuxuu leeyahay ciyaarta markay dhamaatay oo final Copa del Rey, xitaa waxaan u sheegay oo dhahay Araujo haddii xitaa Real Madrid laba gool inay dhaliyaan xitaa malay badin karaan u sheegay oo dhahay. Yani kalsoonida ay qabaan macnaha waxay ku muujinaysaa inay markasta aaminsan yihiin inta gool aad dhalisatay in ka badan inay dhalin karaan iyagana.
Marka naadi saasa oo kalsoonidaas qabto Inter haddii 2-0 xataa loo daayo xataa oo lo gurigiina amaana xataa waa baqaayaan aaminsanahay.
Ibrahim Carab, Barcelona waa ku dheeraanay. Bandhigani quruxda badan Barcelona ma systemka ku wado oo bandhigan ay ku jiraan mise tayada ciyaartooyda ayaa markaa noqod? Markaad fiirisid, kooxna waa system ay ku socotaa, kooxna waxay ku socotaa individual players ay haysataa oo bandhig shakhsiyada ciyaartooy wadatay haystaan. Barcelona markaad fiirisid, systemku Hansi Flick diyaariyey maa wado mise bandhiga ciyaartooyda?
Waa su-aal fiican horta su-aashaas, sababtoo ah labadaba horta laba wuxuu isku xirmaa mar walba. Systemka mar walba wuxuu u baahan yahay ciyaartooy fiican u baahan yahay, ciyaartooyda fiican mar walba waxay u baahan yihiin system ay u baahan yihiin, wax kala maarma ma aha. Laakiinse waxaa malaynaysaa creditka badan inuu leeyahay macalinka Hansi Flick, oo saa ognahay hadda sanadka hore markii macalin Xavi uu joogay kooxda Barcelona sidaan ma ahayn micnaha. Xitaa sanadkii horyaalka ay qaadayeen Barcelona sanadkan, sanadkii ka horreeyay, kii sii horeeyay oo Xavi horyaalka la qaadayeen, xitaa saan muhiim u ciyaarayeen micnaha. Boonigooda wuxuu ku fiicnaa difaacooda fiicnaa sanadka haddaa xasuusatiin, goolo yar ayuu dhalinayay, hal iyo eberkooda badnaa, xitaa laba eberkooda badnaayeen, clean sheet badan ay qaadanayeen. Laakiin banooniga in qabadka leh oo highline kala taagan yahay weerarka zaa'idka ah iyo controlkan faraha badan iyo banooniga positionka la heesanayo, waxaan malaynayaa macalinka inay ka imaanayso. Laakiin macalinka laftigiisa systemka uu keenay iyo fikirka uu keenay iyo caqliga uu keenay mar walba waxay u baahan tahay macnaha ciyaartoy tayo leh u baahan tahay. Haddii hadda Pedri aa haysaninoo Yamal uusan jooginoo Raphinha sanadkan saan u fiicneenno, nimanka highlineka ciyaaraya Cubarsi iyo Martinezkan iyo Kundahan iyo haddiisan ku joogin, micnaheedu waxaa waaye wax kasta diyaarisid micnaha wax matarahayaan micnaha. Mar walba marka waa u baahan tahay ciyaartoy fiican, laakiinse inta badan ciyaartoyda hadda meesha joogta xitaa horumarintooda iyo qaabkan isku bedeleen, hadda Raphinha oo kale soo hadal qaadnay iyo sida naqadeen markaa fiirisidoo kale, macalinka xitaa saameyn waxaa yeeshtay ka badan xitaa system oo yeeshtay micnaha, xitaa mentality ahaan iyo kalsoonidooda iyo wax badan oo ciyaartoyda ka bedelay. Wuxuu ka dhigay waxaysan ahaan jirin oo kale aaminaadda ay haystaan hadda iyo fikirka ay aaminsan yihiin iyo kalsoonida isku qabaan. Waxaa waa xitaa markuu hadda Xavi u joogo sanadka hore waa sii dhumaysa micnaha. Xavi mararka qaar wuxuu sheegaya meelaha anaga Real Madrid ma tartami karna camal iyo anaga lacag badan yihiin iyo saana naga yihiin iyo ninka hadda waxaas dhan waa iska yaabay. Dhan waxay badan yihiin niman oo lamasaag soo baxlee waaye, da' yariska ah oo xitaa qaarkood 2 sano ka hor booni ciyaaraynin micnaha. Hadda waa kuwaana nimankan dadka adduunka dhan wada maamulayo, Yurubna madax ka qabsaday. Marka saameynta ugu badan macalinkaa lahaanayo, weliba waqti yar joogo hadda masar xitaa aan u dhammaanin sidaa inuu kooxdan u bedelay, waxaa waa runtii aad iyo aad amaan badan uu mudan yahay macalin Hansi Flick. Laakiin mar walba saameynta iyo systemkana waxay ku xiran tahay tayada ciyaartoyda ku xiran tahay.
Marka haddaa kala qaadno, maxaa dhahnaa marka? Ma systemka wado mise labaduba isku dhex jiraan, systemkii iyo bandhiga ciyaartooyda ninkaas la heleen?
Mar walba ma kala maarmaantay. Hadda macalinka adduunka ku fiican Guardiola, system la'aan hadduu system keeno, ciyaartooyda isla system kusoo bixin, waxaa ma taraysa micna. Hadda sanadkan waa aragtay Man City waxa ku dhacay, Rodri ka maqnaaday, Bilwa ka maqnaaday, Sana ka maqnaaday. Mar walba systemka wuxuu u baahan yahay ciyaarahan kusoo baxayo, muhiim u baahan yahay. Haddii mar ciyaartooyda meesha aysan joogin, waa adiga midigtaadii bidixdeeda ma kala maarmaan micnaha, waa u baahan tahay mar walba.
Khabiire, adoo noo soo koobaysid, maxaa ka saacida is leedahay Raphinha bandhigan quruxda badan oo sanadkan ku jira? Hadda waa xidiga ugu goolasha badan tartanka Champions League, hadda bandhig qurux badan oo seasonkan ku jira, maxaa ka saacida is leedahay? Ma macalinka morale usoo diyaariya ciyaaryahanka, mise isagaa in go'aan qaato xil ciyaareedkan inuu wax fiican soo bandhiga istusi dadka?
Walaa waa la dhihi karaa macalinkana talo wuu siiyey, asagana dadaal badan oo bixiyey. Weliba waxaa ugu darneed asagoo kooxda la jiro lambarkiisiya waxaa la dhahay hebelaa gashanaya lambarkaaga, Ibrahim Carabow, lambarkaaga 11aad yaraa usoo socda camal, waa kasoo bixi weysaa la dhahaa. Marka waa naxay dadaal iyo maaragtay hurda la'aan iyo maaragtay kooxdii oo form fiican heshay oo asagii oo goolashii u furmeen iyo wallah waxyaaba badanaa ka saaciday. Laakiin midda ugu weyn waxay tahay lambarkaaga Nico Williamsaa la siinaa. Midda ugu weyn iyadoo maaragtay ninkan dadaalka badan inuu bixiyo maaragtay waajib uga dhigtay.
Saadaalintaada kulanka?
Kulankan Barcelona waa awood cad, Interna guuldarooyin iyo barnaamijyo badanaa soo galay. 2 gool iyo gool Barcelona ku badinayso.
2-1 Barca aa ku badinayso. Carab, marka saadaalinta kulanka?
Saadaalintan yahow, 2-1 dhihi raba, laakiin 2-1 waxaa qaatay.
Khabiirka ka qaatay.
Marka
Ayaanima bedelna, anima bedelna.
Maya, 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 ha bedelin, ha bedelin.
Waa bedelna, joog.
Anaa geesimo.
Waa ka tirsanaabo, anaa labiyaal ka tirsnaa.
Hay.
Ma bedelna.
Hay, maxaa rabtaa? Maxaa ugu sheegsaneed?
3-0.
Iyo eber ah?
Ah, 3-0.
Saddex gool Inter ma laga dhalanaa?
War Inter difaaceeda niyo anaaba shalay ka dhargi rabay. Eber waa Roma. Roma shalay daawanaya Inter, moogtahay Inter difaaceeda odayga Serbi iyo waa khataaraniyo baafaada ugu fiicnaay, shalow ka dhaawacmay Bastoni maahan. Inta kale wallahi waa iska liitaan, xitaa kadkooda dhow xataa odayaal neefaya maahan. Mkhitaryan waxaa u malaynaya xataa baas di eber looga dhigo, 38 sano, 37 sano meelahaasuu jiraa. Kareeragulu xataa ma yaro. Marka waxaa Lautaro keligiis maaragtay ma shaqey karo.
2-1, ani 2-1 soo wareegi marka, 2-1 soo wareegi marka aniga.
Adi labyaalkaaga deg, waaba kaaga baxa.
Okay, Ibn Carab tuban uu dadaaliye. Ana riskay qaadanaa hadday igu taageeraysiin. Inter way meel adag tahay, Talyaani waa igu taageera laakiin.
Qaado.
1-1, 1-1 macquul waa 1-1.
1-1 natiijo macquul waaye, laakiin ani Barca weerarkeedu waa fiican yahay, Inter counter-attackeeda markasta halis waaye, difaaceedu waa adag yahay. 1-0 ani Inter Milan aa siinaa, 1-0 Inter Milan.
What is toos ah?
1-0 waa la dagaalamaya.
Taas risk way dhaaftay, geesinimo weyn waa taasi, taas risk waa dhaaftay.
Waa idin salaama, waa idin salaama. Ani Ibrahim Carab iyo Cabdiqani Taraay, waa idin salaama. Ninka 1-0 ku saadaalinayo ma fiyoobo.
Waa bacda miyaa bis waa.
Ibrahim Carab iyo Qabiir magaciisa.
1-0, 1-0 hadday ku dhamaato, 1-0 hadday ku dhamaato, maalin walbaba asaan ii saada, asaan noo saadaalin dhehnaabo.
Aada u mahadsantihiin Ibrahim Carab iyo Qabiir Madaxey oo markaane barnaamijka falaqeynta toddobaadkan Champions League nala qayb qaatay. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, waqti kastoo nii tahay oo nii wacan, aada u mahadsantihiin mar kale.
Kaafi karaa Ibrahim Carab, ku salaama.
Hey brother, thank you bro. Hey.
Haye, Cabdiqani Taraay walaalkay, aad noo mahadsantahay.